Halka codna wuxuu ku liir garaynayaa ugu dambaystii 21 sano meeshii uu Siyaad Barna keenay. Waxaad moodaa isla doodii oo kale inay hadda dib usoo laabatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu leeyahay buuq badan ma rabo, madaxweyneyaal badan ma rabo, administration badan ma rabo, aniga iyo aniga oo keliya baa hadlaya, aniga ayaa la dhegeysanaya, aniga ayaa la yeelaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halkani waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku falanqeynayno marxaladda siyaasadeeda Soomaaliya iyo arrimihii u dambeeyey ee maanta. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u ballansanaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka, mooshin la sheegay xalayto in la keenayo, ayaa kulankiisii hakad galay barqanimadii maanta, kadib markii ciidamo ka tirsan booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hor istaag ku sameeyeen. Taliyihii booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay inuu isagu hor istaagay qabsoomidda kulanka baarlamaanka. Daqiiqada kadibna warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Generaal Xijaar, ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday taliye Saadiq John oo gobolka Banaadir qaabilsana, waxaana la magacaabay taliye cusub oo booliska gobolka Banaadir uu yeelanayo, kaasi oo loo magacaabay Farxaan Qaroole. Waa taliyihii ciidanka gaarka ah ee Haramcad la yidhaahdo, hadda loo dalacsiiyey qaybta gobolka Banaadir, darajo gaashaanla dhexana ama gaashaanla sarena la siiyey sida la sheegay. Haddaba maxay ka dhigan yihiin arrimahani? Maxaa isdiidan? Xaggee wax ka taagan yihiin? Waxaa arrimahan oo dhan nala falanqeynaya siyaasiga dhalinyarada ah ee Cabdirashiid Sheekh Cali. Waa aqoon-yahan bartay culunta siyaasadda, wuxuuna soo ahaan jiray qunsulkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia oo muddo uu kasoo shaqeeyey. Cabdirashiid Sheekh Cali, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Maxaa ka socda Muqdisho?
Bismillahi raxmaan Khadar, walaal waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada tiimka Radio Daljir, waan salaamaya. Sida aad hadda aad sheegtay, hordhaca ku sheegtay, waxaa runtii nasiib darro ah in aynu dhaxalay siyaasad xumada madaxweynaha xukunka hadda haya, oo aad arki karto markii indheer garadku ay horey u odoraseen meesha loo socdo inay tan oo kale maanta ay dhalayso. Waxaa runtii naxdin iyo argagax leh in taliyihii gobolka Banaadir uu ka xoobsiibto ciidanimadiisii iyo sargaalnimadiisii, oo isaga culays u muuqday ama pressure lagu hayay awgeed uu u xoobsiibtay siyaasi ka faalloonaya ama ka warramaya ama madaxweynihiisii amar ku siinaya wax la samaynayo, ama prime ministerkii xataa isdhahaya waxa weeye xilkii la wareeg. Hadday taasi wax ku tusinayso, waxay ku tusinaysaa administrationka 4ta sano soo maamulaya dalka sida uu uga aradnaa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo valueska dowladnimo, iyo in uu si ulabkac ah mar walba caadaystay inuu ka bayro hanaanka dowladnimada ee runtii ahaa qori isku dhiibka, oo afartii sanaba mar Soomaalidu ay u baratay in ay xilka si nabadgelyo ah ay maxaan ku yidhahdaa isugu dhiibto. Marka shuruucdii laga soo tallaabsaday, laga dhaga adeygay in maxaan ku yidhahdaa sida ay tahay loo raaco, qawaan dastuurkii la jebiyey, ku takrifalkii awoodda, waxaas oo dhan markii 4 sano ay soo socotay, waxay maanta dhashay in askari uu madaxweynaha amar ku siiyo inuu ku laabto Afisyoone.
Waa hagaag. Marka daqiiqada kadib shirka jaraa'id waxaa soo baxday xilka qaadista ee taliyahaasi hadalka jeediyey. Hadalka taliyaha marka la eego qaabku u dhigay, marka laga tago tan aad leedahay nidaamkii dowladnimada in la raaco ayaa lagu guuldaraystay oo wax kasoo horjeeda, maxaa ka dhigan kartaa? Dadka qaarkiis yaabo kala duwan bay uga faalloonayaan, kalsooni badan baa ka muuqatay leeyihiin, in meel kale isku haleynayay bay u arkaan. Maxaad adigu ku qiimeyn lahayd?
Saadiq horta inta aan jawaabta loo aynaan u gudbin, Saadiq John waa kuma? Saadiq John waa nin dhalinyaro ah oo xirfadda amniga muddo badan hadda kusoo shaqaynayay, tababaro badanna qaba, administrationadii isbedbedelayna 10kii sano u dambeysay systemka amniga wadanka aanan marna ka bixin. Waa nin dhalinyaro ah, firfircoon, u dhaga nugul, sidii lagu yaqaanay madaxda u dhaga nugul. Arrinta hadda dhacday, anigu marka aan si fiirsho, laba weji bay leedahay. Inuu ku kaarta baxayay oo isaga pressure xalay lagu saaray inuu xirxiro ciidan baarlamaanka, xubnaha mucaaradka ah oo ay weliba isku deegaan ka soo jeedaan intooda badan. Dekanadaas isaga oo ka cararaya in uu isagu isyiri ku kaarta bax oo nimankii Ku wanjali lahaa aduu iyaga maanta dhabarka ka toogo. Taas way dhici kartaa haddii aynu sida sahlan ee loo analyse garayn karo aynu wax u analyse garayn. Waxaa kaloo dhici kartaa in khilaaf jiray, uuna ogaa in cayritaan aynu ku soo socdo, laakiin farsamo xumo dhacday awgeed iyo khilaafka oo laga yaabo heer saraakiisha sarsare iyo madaxda dowladda iyo isaga uun inay isla ogaayeen oona saraakiisha hoose ee ciidanka booliska u daadegin awgeed uu tanna uga faa'iidaystay. Waad ogtahay Saadiq eedo badan baa loo haystaa. Dagaalkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ayaa loo haystaa. Dembiyaal badan ayuu geystay intii uu madaxweyne Farmaajo joogay. Waa wuxuu ka mid ahaa dadkii xukuumaddani ay ku liibaantay. Marka saacaddan in uu halkaa ka baxo oo yani codkaa siyaasiga ku hadlo, laga yaabe inuu ka dhex arkay waqti adag inay tahay, dadka reer Muqdishona inay baqayaan, inuu isleeyahay maanta maadaama dadku u dhigan nugul yihiin waa fursadda keliya ah oo aad maaragtay runtii magac aad ku samayn karto. Laga yaabay in ay awoodo qarsoon jiraan. Saadiq wuxuu ku jiraa saraakiisha sida hoose oo xoog leh weliba ula soo shaqaynaysa muddada 10-ka sano ah AMISOM. Internationalku waxay ku leeyihiin saameyn siyaasadda iyo securityka Soomaaliya. Dowlado ayaa saameyn ku leh nabadgelyada Muqdisho oo ka baxsan, maxaan ku rahdaa, runtii qaarkood Africa iyo East Africa yihiin, qaarkoodna ka baxsan yihiin. Waxaasoo dhan marka la isku daro waxaa malayn karnaa tay doontaha noqote siyaasad xumada halkaasna keentay waa tan maamulka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa hagaag. Hadallada Saadiq John marka aan sii tixraacno, waxaa ku jirtay inuu yidhi ra'iisul wasaaraha oo keliya ayaa ka jawaabi kara warkayga, ciddii kale ka jawaabta waxaan u arkaynaa inay fawdo iyo dhibaato keenayso. Maxaa loo fasiran karaa hadalka noocaas?
Waa arrin fiican weeye, maxaa yeelay Saadiq markii hore wuxuu la shaqaynayay oo gacanta midig u ahaa Khayre, ra'iisul wasaare Khayre. Mar walbana taliska boolisku waxay aada ugu dhow yihiin, weliba gobolka Banaadir waxay aada ugu dhow yihiin xafiiska prime ministerka. Su-aal muhiimaa jirta oo maalmahan la isweydiinayay oo la isku haysto: yaa mudan inuu dalka gaarsiiyo doorashada dalka inuu daadihiyo? Ra-iisul wasaaraha miyaa mudan? Madaxweynaha miyaa mudan? Ma guddi amni baa la dhisaa? See wax noqonayaan? Dooda noocaas oo kale ah ma ahayn dood ka qarsoon dadka Soomaaliyeed. Prime ministerku wuxuu la shiray in badan dadka deegaankiisa siyaasadda ku matala, ama ha noqoto midowga musharaxiinta ama labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug ha noqoto. Waxa laga wada hadlayay oo la isku mari lahaa oo la isku gilgiliyay waxay ahayd inuu madaxweyne, inuu ra'iisul wasaaruhu qaato liidhka oo uu isagu dalka ka, maadaama aanu hadda inta la ogyahay murashax ahayn. Marka ma dhayalsan karo inay jirto wada shaqayn prime ministerka iyo arrintan, si prime ministerku uu helo space siyaasadeed oo uu hadda kusoo faragashan karo. Waxaa dhacaya taas ugumaynaan baran siyaasadda xukuumadda Farmaajo, laakiin waxaa dhici karta in walwalkaasina dad badan ay ku abuuran yihiin way jiraan. Arrintaas inay sidaa hadda aad u dhigtay ay u jirtaan waa laga yaabaa, waa loo qaatay. Laakiin dhinaca kale, haddiiba hadda la bedelay, maxaa iyada lafteeda ka imaan karaa? Yani waxaa isla markaba ku cad madaxweynuhu inuu ku dagaalamayo hadda wixii siyaasi, yani sida isaga u muuqato. Awal wuxuu soo xiray political spacekii oo siyaasadda in laga faalloodo ama siyaasadda lala wadaago madaxweynaha ama siyaasadda wax laga dhaho madaxweynaha. Horay buu arrintaa usoo xiray. Waxaa dadkii uu u bixiyey dockayeer iyo niman waalan oo cadhaysan iyo siyaasiyiinta xanaaqsan iyo waxyaabahaasoo dhan waxa ay ahayd wax lagu target garaynayo in debateka Soomaaliya dhexdeeda ka taagan ee dowladnimadu ay u baahan tahay. Runtii dowladnimadu ma aha wax lecture qof inta soo jeediyo dadku ay dhegaystaan, waa dood iyo dood celin. Ugu dambaystana dastuurka ayaa kala xukmiya wixii wanaag ah ee dadku ay ku doodayaan ama debateka dadka dastuurka dowladeeya ama nidaamiya. Wixii dastuurka ka baxsan marka wuu agoontoobaa.
Waan soo aruurinaynaa. Marka maanta ugu dambeyn Soomaaliya marxaladda ay gashay waxaad moodaa waxyaaba aan la filaynin inay maanta marayso. Ciidamadii inaysan kala amar qaadanayn ayaa xataa ay qarka u saaran tahay. Maxaa xigi kara?
Waxaad ogtahay, Khadarow, doodii u weyneyd ee Soomaaliya afartaasna soo socotay oo hadda midaan hadda aan ka sheekeynayay ah waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, yes, xukuumad baa ka maqnayd, laakiin dowladnimadu waa u jirtay.
Political history aad u qiimo badanna dadka Soomaaliyeed way leeyihiin. 60kii markii xornimada la qaatay, dadka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay noqdaan role model fiican noqdaan Africa, inay, maxaan ku rahdaa, dimuqraadiyad ay aadaan, inay dood baa socotay, war iyo warcelin iyo buuq iyo qaylo iyo waxaasaa dowladnimada, sakhabkaas ayay dowladnimada ku dhisan tahay. Qofkii marka dhahaa buuqaan oo dhan aan aamusiino, ma aha qof dowladnimo raba. Buuqa dhan iyo codadka dhan haddii la aamusiyo, hal cod baa soo baxaya. Hal ka codna wuxuu ku liirgaraynaya ugu dambaystii 21 sano meeshii uu Siyaad Barna keenay. Waxaad moodaa isla doodii oo kale inay hadda dib usoo laabatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu leeyahay buuq badan ma rabo, madaxweyneyaal badan ma rabo, administration badan ma rabo, aniga iyo aniga oo keliya baa hadlaya, aniga ayaa la dhegeysanaya, aniga ayaa la yeelaya. Taasi waa xanuun baabi'iye waqtigan dhow, laakiin dawo ma noqoto. Dawo waxaa noqota dadku inay wax wada yeeshaan, social contract inay wada galaan. Dowladnimadu sidii horey taariikhda culumta siyaasadda lagu dhigan jiray, state foundation wuxuu ku timaadaa ama power, awood in cidi isticmaasho oo cid ka xoog badato, dhaxal iyo qabiil iyo, maxaan ku rahdaa, caa'ila ama waxa loo yaqaano family isdhexdhexlay inay dowlad saa ku noqdaan. Oo haddeer dowlado badan oo magac family leh, Sacuudiga oo kale, way jiraan. Iyo wax loo yaqaano ugu dambaystii lagu soo kufiyey nidaamka ugu hagaagsan uguna qaab wanaagsan inuu noqdo social contract wax la yidhahdo, oo ah macnaheedu doodaha badan ee shacabka iyo hugunka shacabka dhex yaalla oo la maareeyo ayaa dowladda yidhahda. Dowladnimaduna saasay ku dhisantaha. Marka ra'yi ra'yi aakhir bay wax ku dhismaan. Taas weeye tan hadda madaxweynuhu uu 4-taa sano uu soo diidanaa. Resultiga maanta aan hayno inay askarta kale amar qaadan weydo, in dadkii siyaasiyiinta is aamini waayaan, in madaxweynihii Puntland hadda uu xaanad degan yahay, in madaxweynihii Jubbaland uu isku halayn waayey, maxaan ku rahdaa, magaalada Muqdisho gudaheeda, in garoonkii diyaaradaha, gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ay ciidamo hubaysan oo baasuukayaal wata iyo foolxumadaas waxaa keenay waxay tahay waa cayaarta resultigeedii 4-taa sano lasoo cayaariyey, natiijadeedii baa saa u ekaatay. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, enough is enough. Dadka Soomaaliyeed way ku arkeen haddeer, way kaa aamin baxeen, way kaa rajo baxeen. Fariinta aan soo gudbinayna waxay tahay waqti fiican baad haysataa weli, ama waa lagu dooran doonaa ama, maxaan ku idhaahdaa, si sharaf laad ku wareejin doontaa xilka. Labadubana guul bay ku tahay. Mudane madaxweyne, usoo laabo caqliga, maskaxda ha shaqayso, dowladnimada Soomaaliya ha la ixtiraamo. Keligaa waa dalku maanta waxay marayaa marxalad oo adiga iyo u baahan yahay dadnimadaada. Ma u baahna maanta, yani waxaa jira wax la yidhaha "Don't be hero." Maanta haddaad tiraahdo anaa hero noqonaya Soomaaliya, intaan dastuurkeeda meel iska dhigaan keligii dalka iyo dadka kor u qaadaya, dhabarkaad kaga jabisaa, mana awoodi kartid. Kuwa kaa xoog badan, kaa tabar badan, kaa caqli badan baa horey u awoodi waaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirashiid Sheekh Cali, aqoon-yahan bartay culumta siyaasadda, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ee wadanka hadda ka faallooda, qunsul horena kasoo noqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Aadaan mudan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.